Okay asxaabi, waa idin salaamay. Saaka saaxiibadiin Hasil, xaaskayga oo jiifta ayaa waxaan ku gaaday hurdada. Hurdada ayaan ku gaaday, waan kacay, musqusha ayaan galay. Kuleelkaan daartaa inta badan anigu. Musqusha ayaa iska galay. Okay, musqusha ayaa maarata ka already waa kasoo dhammaaday. Marka waa soo tirtirtay, kareen yar baa madaxa saa u marsaday. Kadibna waxa weye qabays iyo caday iyo wax walba adiga waa soo dhamaystay. Marka kareemkii baan saa iskula leeyahay, xoogaa aan madaxa marsaday, maadaama daan madaxa una wax marsano haddaan ragnahay. Okay, waa kana marka barfuun iyo waxbaan saa u yar fiirfiir iyo dhac maaragtay. Ha, alaabahaas aan jag isku yara siiyey, ma garatay, meesha saarsaaran qaar ka mid ah wixii anigu aan leeyahay dee. Okay, marka adiga kasoo gudub, waxa weeyaan marka waxa weeye albaabkan tartiib furaha jag ku siiyey aayartay seen u soo kicin. Banaanka ayaan u baxay. Talo maxaan samayn rabaa? Banaanka ayaan u baxay, dhag, aayar ayaan furay. Marka aayar ayaan furay, dhag, banaanka gurigeena ayaan usoo baxay. Banaanka gurigeena markaa usoo baxay, waa kana. Markaa banaanka usoo baxay, wejigayga waan yara fiiriyay, maadaama mugdi kusoo dhundhuntay dee, oon islahaa nalalka iyo waxaana hadaarin yaa maaskigayga dhag isku siiyo. Kolley niyo dhakadeeda xun dadku way yaqaanaan, laakiin dabeecaddeeda iska noqotay niyo anoo afuran maba bixi karaba. Iyo indhashareerkaa yar waa iska qaataa, indhashareerkan annaga noo soo baxay dee, berigi hore maanaan lahaan jirin. Albaabka marka asxaabe sidan markaan dhahay, adiga already albaabkaas waa xiray, qardham korka kaga qufulay, ma fahanteen? Korka ayaan kaga qufulay, dhag, waa ka halkan sii socdaa, jag dheh, jag dheh, jag dheh. Yaa lugaha besaa la iskaga qabtay, lugaha iskaga qabtay. Raalli ahaada malaa dee anoo wax codaynaya meeshan liftigii baan imiday, meesha laga raaca mawiishka saa u taqaanaan oo ay kana halkan dee xaraabo iska dhigay. Waxaan leenahay maanta waxaan doonayaa balaayo dhiganiyo balaa balaayo iska dhigay. Toba maxaan rabaa inaan sameeyo? Waa BBS Mall baa soo galay, BBS Mall baa soo galay. Marka waa ikana BBS Mall. Sida aan usoo socday waxaa imaaday supermarketkan. Supermarketkan markaa imaaday, adeeg baan saa uga fiirfiirsaday, niyo maxaa yaalla talo yaa dhex mermeeraysanaya, aniga waxbaa doonaya qaatay. Chicken baa halkaa ka arkayo. Waxa weeye chickenkaas in yaroo luga abaa soo dalaacay. Meeshaana soo maray, wax kale raadinaya, maadaamay subax tahay, quraac tahay, rooti baa halkaa kasoo qabsaday, dhag. Meeshanaa soo maray, meeshaan halkaa soo maray, haddana aragtay caano yar baan soo qaatay. Markaa eg, waan degdegsanaya asxaabay, waan degdegsan. Waxaan isleeyahay laguu soo kicin talo iyada soo kacdaa tegi doontaa. Hadda waan kasoo noqday supermarketkii, bacdeeda yar baa halkaa iska wataa, waa iska soo lugeynaya, jaagdhe, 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 yaa iska soo soco. Deedna waxa weeye eg, waa ka liftigaa soo galay amaba wiishka saa u taqaanaa, keligeebaba ku jira, ilaahay markii dad maba saarnaba. Wakaa gurigaa lasoo gaadhay, dhag, wakaas oo soo baxay, dharag, waa ka dabaqeena asxaabay. Bal albaabadeena idinku waxa makhaayad xayeysiiskeed ku dheganaya wana waaleen kuwaas. Halkana soo maraya anoo maaragtay wata bacdeydii yarayd, jag jag jag, balaa iska dhigay, waa soo adeegiday. Waa nin ragoo xaaskiisa hurdo soo adeega weeye. Aayar ilaan guriga waan kusii qufulay, qof guriga ku qufuli lahayd. Meeshana anaga balaa inoogu wada dhejiyeen, dhag, abtoo furihii baan aayar jag aayar siiyey. Ah, balukaade, haa, waa furay. Waka aayar baan soo galay, aayar baan soo galay. Wejigayga waa inaan ku aadiyaa, wejigayga waa inaan ku aadiyaa, ila waxaan doonaynaa qolka xaaskayga ku jirta inaan galo marka hore. Markaa waa inaan idinka hor eegaa horta inuu xaaladeedu caadi tahay iyo kale. Waa inaan yaro eegaa horta marka hore xaaladeedu waa caadi baa adhiga, waa iska hubiye ina dago ay waxa iska qaataan ka cabsanaya mogta. Maya, waaba tana saaxiibada horta waa dadka ilaa madaxa data weeye mogta. Waa ka marka halkaas saasaa saasaa horta waa caadi dee. Haddaba soo bixi baa idhi, waa inaan hawsheeda qabsadaa oo maaragtay dee aan cunto yaroo laga yaabay. Waa kana bahashan, waa bahasha wax lagu jarjaro, kolley waa taqaanaan. Ordani midda kale cunto dee haddaan wax khalkhaldo igu qaataan, waxaan jecelahay weelkaan la soo baxaba inaan iska dhaqaan jecelay moogta. Biyisaa ugu yara furo oo ah biyaha ku yara fureerta yara gaari baan moogta. Okay, marka waa kana mindidana saasa iskaga yara dhaqay, jag, halkana soo dhigtay xabad basala baan kasoo dhigtay, laba midhoo yaanya baan soo dhaqday. Iskuma waan badinba anigu waxaan doonaya inaan sameeyo haddaa idin tusayaa moogta. Quraac yar baan doonaya intay huruddo saaxiibada inaan ka gaadhsiiyo dee. Waa anigu romantic baanay, waxaanana dhamiyey labadii xabana halkaasaa dhigtay, anigu romantic sinaya horta. Okay, waa soo baxay. Horta alaabtan soo adeegtay waa kuwana, xabadan fasuliyadda ay igu dhex jirtay, caanaha laftirkooda waan soo qaatay. Laakiin asxaabi horta waan idin khiyaano, shaah yar baan iskaga tuurtay laakiin ma duubin. Shaah yar baan iskaga tuurtay laakiin ma duubin. Markaas markaa waan shubtay, caaniyaan watay baan ka cadaystay. Marka halkaas ii yaalaa, dadka markay shaqaynayaan ama ay soo kacaan shaaha iyo waxaa ka bilaabaan. Kafee yarna waan ku xaday. Okay, marka adigu halkaasaan waxaan soo dhigtay alaabtii aan doonayna quraac ka dhigo. Quraacdi waa subaxnimo moogtiin horta ya.
Iminka xataa shaah baan cabaya intaan codkan saarayo. Okay, meeshaas balaayo iska dhigay, saa u jarjarayo. Waxaa weeye warde anu meelaha haatan tago waan sahayn karaa dee, wallahi bilaa waxa yar waa ku tuurta anigu jag halkana adigu jarjaritaanka yaraa ee yaanyo iyo waxaan jarjartay xabuub yar iyo ama dee tamaandho, maxaa taqaanaa, yaanyo ayaan jarjartay. Ka adigu waxa weeye halkaasaan ku shubtay shaahayga yaraan, waa ka halkaasaan marba fiiqsanaya fiiq. Okay, malayga iyo anu waxaan isku daraa faasuuliyadda ayaan isku daraa badanaa. Faasuuliyad baa idinku u taqaanaan, laakiin waa beans, like beans weeyaan. Marka anigu waan isku daraa. Okay asxaabi, markii aan malayga saa u furayba waxaan xasuustay hasaal maalmahan malay waaba ku kari lahayo, ma aqaan wax ka khaldan oocbela waa ma tagaysaaba hadday aragto. Waan iska dhigay, laakiin waan furay, laakiin gees baa isaga dhigay. Marka waxaan sameeyaa talow wax yaroo fududna waan rabaa inay igu soo kicinay. Okay, marka waxaan iska samaystay dee waa ya qaadooyin baan soo qaatay, qaadadaas ay igu yarayd. Adigu faasuuliyadii ama digirtii yarayd ee dee noocan yare la sameynaya baan adigu iska isku yara shiilshiilay oo saasaan idhi, oo tii baan adigu saa iskugu yara sameeyay yaanyo iyo intaan ku dardaray. War hadday macal yaanyada kuuskuusanta igu qaatay dee waxa nin ragaa karinaye. Marka adigu waxa weeye waxa yaraa waa iska soo samaystay jag ka maxaa dee adigu arrin legend baan basbaas baan soo xasuustay inaanan ku jarjarino. Mid kale waxaa jira iska caadi oo dhaladan ku jira, marka kaasaa idhin kana iska isticmaalo, kana iska isticmaalaya baan idhi. Waa nin xaaskiisa wax u karinaya, waa nin I am so romantic haya dhararaq basbaaska ka yara buuxiya. Anu horta waxa kulul waan jecelay. Qaar baa ka odhanaya caafimaad ahaan ma fiicna, garan maayo waxaad cuntaba Soomaalida waxun bay ka sheegayaan, laakiin kulayl la'aan cunto ma cuni karo. Waa kaa adigu way ii karkaraysaayo dhag waa soo kasoo tuuray. Haddaba kaa laba koobo bigaysa roodhi ilaa anugu mala wax iyo jabaati ma samayn kara baa halkaas soo dhigay. Waata halkan ay timid saaxiibadaa, waxaan u yeedhay telefoon ku hadlaysaa, cuntadii waaba la iska cunayaaba. Ninkaygii balaayada iska dhigay supermarketka tegay ee soo adeegay oo macaan Allah maadaa kariyay tankii baa le hadalka. Marka hooyay la hadlaysaa, hooyay la hadlaysaa, video callna way kala sheekaysanaysaa, cuntadana way iska wadaa. Okay, dee anna hooyay la hadlaysaa, dee ii mahad celi iyo de waa sidee, bal waxaan ka waran iyo ma odhan karayo. Waa iska xishooday. Marka anna waa iska soo fadhiistay, waa iskala cunay. Marka roodhi iyo fuul baa kule aad u garanaysaa, fuul iyo rooti baan sameeyey. Marka anigu rootiga waan soo iibiyey, laakiin waxoogaa dee waan macnaha dib baan usoo kululeeyey, ma fahanteen? Saasay tahay kamaan sii hadhin, waxaan geliyey microwave-ka. Marka waan soo kululeeyey. Marka waxa dhan wax la kariyey ba u egyihiin. Basbaaskana waan ku badiyey iyo shaah bigaysta qac. Markaa soo kacday cunto yaroo fudud. Midda kale asxaabi, waxaan ku fikirayay chickenkan soo iibinaya, ma garanaysaan, inaan kariyo oo maanta aan bariis ku tuuro. Niyo waan ka wahsaday, niyo waan ka wahsaday. Marka meeshan aan saaxiibada cuntadii iskala cunay, laakiin ilaa imika lama xusuusna cuntada waa la iska cunaya, yaa kariyey, yaa sameeyey, war waaba la iska ilowsay. Ninkayga dhannaay romantic iska dhigay islaantiisa ka horkacay salaad hore, cid allayaala iyo cid waata hooyaa lala hadlayaa. Anna hooyin baan iskala sheekaysta, haa hooyo, annaguna sheekadii baa iska dhex galayo, waan is ilowsay. Waxaan isla iska daa kamarada dabadeeda.